Walqashaasaan isugu nimid, walqad ijaaba Allaha ka dhigo. Xinda wacaa awal la yidhi, masale maxaa la yidhi? Ceelkii Guulaad Faarax.
Wasiirka Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Dowlad Goboleedka Galmudug Cabdulaahi Kulmiye Xirsi Qoslaaye ay wehelinayaan Wasiirkii hore ee Wasaaradda Warfaafinta Dowlad Goboleedka Galmudug, Xogayaha Dowladda Hoose ee degmada Gaalkacyo, mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda kheyriga ah ee Baytulmaal ayaa xariga ka jaray ceel biyood laga hirgeliyay deegaanka Guuleed Faarax Jeex Ex Xindawaco. Munaasabadda xarig jarka oo goobjoog ahaayeen odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha muhiimka ah ee bulshada ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda Baytulmaal.
Muddo hadda laga joogo hal sano iyo bar ayaa hay-adda Baytulmaal waxay biyodhaamis ka samaysay. Hay-adda Baytulmaal waxay biyodhaamis ka samaystay deegaankan Cadduunka. Waxaa dhacday marka ilaa 50 iyo 60 booyadood oo biyo ah ayaanu qaadnay, raashin badanna waan qaadnay. Hawshaas waxaa hormud noogu ahaa walaalkeen Doctor Sheekh Don Salaad oo ah madaxa hay-adda Baytulmaal qaybta Soomaaliya. Waxaa dhacday marka biyihii aan dhaaminaynay booyadaha qaar in $700 na laga qaatay. Dadku macnaha meelihii ay degganaayeen 300 ilaa 700 inta u dhaxaysa ayaan ku bixinaynay biyahaas. Waxaa noo soo baxday dhulkan in hal baabuur keliyihii uu biyo ka qaadi karaba, because dhulku waa dhul ciid ah oo cadduun ah. Dadkii markii aanu biyihii iyo u geynay baad wixii aan wadnay, baahida ugu horraysa ay noo sheegeen waxay ahayd inay biyo u baahan yihiin. Ceelka ugu sokeeya oo biyaha laga soo qaadahay waxaan u malaynaya uu ahaa Jilable.
Ilaahu khamiiskii goyaasha caad loo mide. Ilaahu khamiiskii goyaasha caad loo mide.
Iyo Bitaale ayaa ugu dhowaa wax biyo ah. Hay-addu marka waxay iska xil saartay beddelkii aan maalin walbaba biyo ku dhaamin lahayn 700 iyo wax la mid ah inaannu ceel ka qodno deegaankan, baahidiisuna ay tahay waxa ugu weyn ee deegaanka uu qabay.
Waxaan u malaynhayaa ceelkan markii qolada ajnabiga la dhagax dhigahayey, la baarhayey qolada joolotiga biyaha, waxaa laga joogaa hal sano. Wakhti dheer oo dheer waan ceel qodka iyo shaqadiis ahayn oo dhib ah baa naga soo maray. Waxaan rabnaa dadka deegaanka u dhashay oo ay aada u khusayso wax gaarha laga rabaa, inta kalena waxaa laga rabaa wixii ay qaban karaan waa gooni, ducaduna waa gooniyo. Haddaad u ducayso oo tiraahdo Ilaahu hawshaas hebel u fuudee ama dadkaa u fuudee, Ilaahay waa aqbalahaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka deegaanka ama ceesha cusub ee ceelkan uu ka mid yahay iyo ceesha kaleoo laga qoday Carra Guduusho iyo meesha la yidhaahdo Goobsoor. Gobsoor baa leeyahay meeshaas, moogtahay Gumasoor bay dadku yidhahdaan, waa gobsoor wey. Marka hadduu gob noqdo biyo hela. Saddexdaa ceel waxaa ku socda xaaluf iyo dhibaato deegaanka aad iyo aad u dhibaataynaysa baa saddexdaa ceel ku socota. Waxaan cabirkaas wada cabirnay maalintan waa soconnay, raggii odayaasha aho Ibraahim Ciise iyo Cabdikaafi Deydeyn baa hadda fadhiya. Isku maalin baan cabirnay ceelka la odhan jiray Gobsoor iyo kan Carriguusna wuu ka horreeyey.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo dhalinyaradii ka qayb galay munaasabadda ayaa soo dhoweeyay ceel biyoodkan laga hirgeliyay, iyagoo sheegay in baahi weyn loo qabay goobta laga hirgeliyay ceelkan.
Ceelkan maanta aan joogno lagu magac daray Ceel Guuleed, walaalihii dhaqaalahooda iyo maskaxdooda iyo muruqooda geliyey dalyadood meel kastaba ha joogeen, oo hay-adda boorkan leh ee madaxa u tahay, aad baan kugu mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha janna jisadina jannaha ka dhigo, maalkiina Allah ku barakeeyo, awlaaddiina iyo idinkana Allah inku xifdiyo, waalidiintiina Allah ugu naxariisto. Sadaqadu waxa weeye haddii qof kastaa garanayo waa shay aad u qiimo badan.
Ilaahay ka amaalmariyaan leenahay. Wax wanaagsan, wixii ugu wanaagsanaa baad qabateen, wakhti ay ku habboontaad qabateen, meelay ku habboontaad ka qabateen. Aadaan u soo dhowaynaynaa, aad baan uga mahad celinaynaa. Waa waxaan taariikhdu ilaawi doonin.
Waa wax bini aadan dadka meesha ku nool iyo maqashaba waa wax qalbiga lagu hayn doono. Allah inka abaalmariyaan leenahay. Wakhtigaa gaaban qodobkaasna intaasaan uga gudbayaa. Qodobka labaadna wuxuu yahay deegaanku oonkiisa iyo baahidiisu intaan kaliya maahan. Isaga laftigiisu ceelka hadda aan maanta joognaa kuma filna, asaga kaliya macaa kuma filna. Waxaa laga yaabaa caawa haddii uu istaago asagoo intaasoo makhluuqi ku soo aroorayaan, waxaa ku dhimanaya wax fara badan baa ku dhimanaya. Haddii asaga laftiisa wuxuu u baahan yahay ankee mid kale in laga agnooleeyo oo lagu lamaasho oo laba laga dhigo.
Oo aqoonta maadiga ay ku xigto. Halkan ceelkan waxaa suuro geliyey raggii hadda noola magacaaba, waxaa ka mid ah Doctor Sheekhdoon baa ka mid ah, injineeraa ka mid ah ceelka suuro geliyay inay qodaan oo hirgeliyaan. Doctor iskool la'aan soo bixi kara ma jira? Injineer iskool la'aan soo bixi kara ma jira? Ma jiro. Dadka deegaanka waxaan ka codsanayaa, iyadoo diinta islaamku ay tahay aas-aaskanaga oo wax lala barbardhiga aysan jirinin oo waxa aqoonta asalka ayada tahay, haddana midda maadiga in lasoo dhoweeyo.
Waxa weeye mahadcelin intii ceelka ka soo shaqaysay, maskax iyo maal iyo muruq intaba ku gelisay. Keliya inaan uga mahad celina bay muhiimaddeedu ahayd. Mahadcelinta marka waxaan la qabaa raggii hore, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, jasaakullahu khayr wajisa. Keliya waxaan rabaa inaan marka aan ku daro anigu laba kelmo yar oo la ilaaway. Horta wixii hore bulshadan loo qabtay horta waa ka mahad celinayna, waxaan leenahay mahad idinka gaarto. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro, dee ceelka waa baahida asaasiga, waa biyaha koow ah. Qofku markuu biyaha helo waa inuu nolosha kaloo asaasiga u helaa. Nolosha maxaa ka mid ah? Waa caafimaadkii. Hadda hooyo foolanaysa haddii nolol keeno annago meeshaan saan u dhooban la heli maayo meel maanta baalka dhiig joojin looga dhifta xataa. Marka waxaan codsanaynaa, maadaama jaaniska uga faa'iidaysanayna, madaxdii Galmudug ay joogto, culmo diinka ay joogto, baytulmaal ay joogto, dhammaan jaaliyadda ay joogaan, waxaan rabaa jaaniska inaan uga faa'iidaysto maantay. Waa ceelkii waa la qoday, intii hore ceelka qoda way ku mahadsan yihiin, waqti badan bay soo geliyeen. Waxaan leenahay waa wixii hore qabatay waa ku mahadsantihiin. Waxaan ka rabnaa hooyada iyo dhallaanka meeshaan maanta markii la keeno oo iyadoo ceel ariga soo aroorisay ama dhaanka soo aroorisay, hadday foolo qabato ama madaxu xanuun xabad keliya meel ka qaadata ay sahayn. Waxaan codsanaynaa sida loo fadhiyo qof kastaa wuxuu awooda xataa inuu hadduu ku dhawaaqa xataa waa waxqabad bulshada, contribution xataa haddaan aan ku dhawaaqna xataa.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo Cabdiqani Afyare, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Sharif Falagle iyo wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowlad goboleedka Galmudug Cabdulaahi Kulmiye Xirsi oo munaasabadda ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ceel biyoodkan laga hirgeliyay, iyagoo mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha ceelkan.
Waxaa aad ii xanuujiyey oo aan ka naxay deegaankii oo horumar laga wado oo biyogelin laga wado oo in dadkii oonkii iyo dhibkii laga saara la rabo in la yidhi waxaa la xaalufinaya daaqsintii xoolu daaqahaya. Waxaan rabaa taas inta wax garanaysana inaysan dib dambe u shaqayn oo aan lagu dhaqaaqin oo la joojiyo, inta aan wax garanayna in la soo gudbiyo oo si waxa weeye sharci waafaqsan tilaabo sharci aan ka qaadno, waayo dadkaasi deegaankana dhib bay ku samaynhayaan, annakana dhib bay nagu samaynhayaan, horumarkii iyo wixii la rabay in loo gudbana ma shaqaynhayaan.
Kama halgan buu galay, sababtuu meel waxa weeye gees walba 100 kilomitir ayaa biyo ugu sokaysa. Ceelashan iyo brograamka dadku waa jiray, lacagahana waa hayey, dhulkuna sidaanu ahaa. Wafti ballaaran oo anugu markaas wasiirka warfaafinta ah ayaanu waxaanu tagnay Qaydare, wariyaashaana nala socday, cid walbaa nala socotay. Deetana dadkii soo aroora tiradii markay ka bateen, dadkii dhaanka waday ayaa biyaha cabaan ka waayey ceelka Qaydare. Markii aan dacay aan la hadalno, dadku waa kala beer jicsiyeen, dowladdana wax kama wadin, dadkii ooyaan ka mid ahaayoo ilinta aad uga timid. Deetana khayr Allaha siiye, hay-adi kama jawaabin, dowladduna kama jawaabin. Waxaa ka jawaabay Bashiir Xasan Cilmi Fagaas, Ilaahay cimrigan ha u dheereeyo. Haddii Ilaahay kunuu yahay ceelkaas saas ku yimid. Waxaa ku xigay oo baaqaas aan u malayn asagu inuu ka jawaabay nin hadda fadhiya, Cabdiraxmaan Oomane, ninkaa koofiyada wata, asagana cimrigan Allah uu raajiyo, hantiisana Allah u bulaaliyo. Ceesha ku timid qayba qayladhaanta noocaasa ee gurmadka ah kanaa u dambeeya 5 iyo 6 bay sii maraya. Soo sidaa maa ceel hay-adi keentay kanaa ka jira, inta kale shakhsiyaadka jeebkooda wey.
Horta biyo sacbada laga dhargaayaa la yidhi. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Waxaan u malaynaya horta ceel waa bilowday, mid kalena waa la rajaynaa insha Allah, kuwo kaloo badan waa la rajaynaa.
Aniga Cabdulaahi ahaan xilkan hadda 2 bilood ka yaraan joogaa. Runtii qof wax loo sheegaya maahi, deegaankan waa ku soo noqday, waa ku soo noqday, wax badanaan imid. Jagadan hadda la ii dhiibana aniga qorshahayga kuma talinayno. Waxaan u imid meesha maalgashi oo shirkad baan keenay, intii og way og tahay, haddana way socotaa, waa shirkad kalluumaysi. Tii anoo wada ayaa tana Ilaahay ka daba keenay. Laakiin waxaan is leeyahay xigmad baa meesha ku jirta. Xigmadda meesha ku jirtaa waxay tahay, anoo aan is ammaanaynin, waxaan aaminsanahay hawsha dowladdu ii dhiibtay inaan ka soo bixi doono haddii Ilaahay yidhaahdo, oo aan is leeyahay kartideeda waa leedahay, dadkii aa ka dhalatayna kalsoonidooda waa haysataa oo waa ku daba taagnaan doonaan. Dekeddaas Hobyo horta insha Allahu tacala iigu soo duceeya inaan furo, annagana aan ku wada Liibaan insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo. Midda aan rabo oo maanta halkaan loo joogo aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay Baytulmaal. Hay'addan waxaan ka codsanayaa dadkeeda ka howlgala meeshan iyo inta dibadda joogtaba in lagu daydo oo waxa ay sameeyeen oo kale la sameeyo. Haddii maantay Baytulmaal ay u noqoto, yacni tusaale ay u noqoto dad badan, waxaa suurtogeli karta marka in ceelal iska daaya, xitaa iskoolle iyo isbitaalle iyo oo meeshaan aanba jirinba inay yimaadaan. Intii aniga ugu xiran iyo intaan aqaano iyo asxaabtayda oo hay'ado badan ka shaqeeya waa gaarsiin doonaa in deegaanka la nooleeyo, waddankana lagu soo noqdo.